Sheeg haddaba, ani walaashaa kaa weyn baanahay, cadowgaaga miihi, mana jecel noloshaada xumaanaysa. Beliisoo ku baray inta aan kaa qari, waxaan kaaga qari inaan
Hee maami.
Qorahay.
Warka keen, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaa waa horta warka waa cad yahay.
Haa.
Arrinkaa inta kuugu wacayna dee kulley waxaa waa inaan kuu sheego weji ka weji inaan ka ugu wada hadalno ayay muhiimaddeeda ahayd.
Waa garta.
Dee taleefon waxyaabo qaar oo aan laiskala hadli karin ama aan laisaga sheegi karin ama aan lagu wadaagi karin baa jirto.
Ayaa jiro dabcan.
Soma aan lagu dhamayn karin. Run ahaantii xaggan waxaan kuugu wacay arrin muhiim noloshaada u ah.
Muxuu yahay arrinkaas?
Arrinkaasi oo ah aniga adiga in muddo aan soconay, muddana qayb ka mida nolosheeda waad ka warhaysay, taasoo ahayd in nolosheedu ay gabar horay dee usoo xumaysay oo nolosheeda aan dee gabadhaas isa soo jeclaanay, ma fahamtay? Waa horaa kugu soo sheegay, soo ma ahayn? Horta habiyey si aan kugu sheegana waan garan lahay, laakiin lagama maarmaan bay noqotay. Dee waxaa haddii shaygan uu lagama maarmaan noqdo in la sheego, waxaa qurux badan in la sheego. Aniga gabadhii igu soo ciyaartay ama noloshiida horay dee usoo xumaysay, shiida ku ciyaartay ama jacaylka xun, maxaa la yihahdaa, dee aan u qaaday, dee in muddaan igala tacaalaysay, dee si aad niyaddeeda uga saarto, qof kale maaha, waa walaasha Habboon, ma fahamtay?
Haya.
Dee waa dee kolley iyo kolleyba dee maanta Habboonna waa la qabaa, waa gabar marwo la qabo.
Sax.
Ma fahamtay? Dee waana intaan kadibna waa kaa qarin waayey ama waxa waaye dee waan kaa ilaalin waayey, laakiin markii hore anigu ma aanan ogeyn, ma fahamtay? Mabaanan, maxaa la yihahdaa, uuna dee niyaddeeda ay ku jirin.
Horta dhegeyso, wax walba oo aa hadda ii sheegtay waa waxaa ogahay, wax iga qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Laakiin aniga booska kaa tabaayay een kaa filaayay inaa ii soo istaagto, marnaba iimaan soo istaagin. Like sheekada hadda iminka aa ii sheegaysid hadda may ahayn inaad ii sheegto.
Maa la furo albaabkan jaan qadrana duulaa loo jeedinay ka cabsataa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eedo macaan.
See tahay?
Fiican Sacdiya.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, qofka saa u weynaada ma adigiya?
Haa, aniga wey.
Horaa loo yiri naag habeenka dhig dameer baa lagu daraa.
See tahay, eedo?
Fiican eedo macaan.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Waa lagu waayey, maxaa mabana soo salaamay?
Iwaali waa Soomaaliya saa u imaada, laba mar baa guriga imaaday, ilmaha arkin habina meeday.
Guriga Habboona ani jiray soomaha, Habboona iska yara xanuunsaneyd.
Sax.
Marka Habboonaa soo eegayo oo wax ayadaa garab u ahaa.
Sidaada ka war xaaladaada?
Waa ku fiican eedo. Maasha Allah.
Habi waran, See tahay?
Alxamdulilah, waa fiican.
Haye, gabadhii Habboon ahayd?
Way fiicantahay Habboon.
Xaaladaasaa wada maraysa.
Xaaladeeda kala degantay.
Maasha Allah, iskuulkii waxbarashada balka hor Allah waa malaysan lahaa inay weynaatay.
Ay, aabba ma isku soo aragteen xagga?
Soomaaliya isku soo aragnaa aabbaha oo baaba'ay, waama ka naxna markuu yimid. Waxaan is dhahnay wiilkii ma asagii ma la bedelay?
Eedo,
Qadarna waa roonaa jirta, wax ku dhaca ma aqaan.
Aabba qeylada le cateynaysa.
Aabbaha qeylaa qalajisaa, wallahi been ma.
Laakiin sidiisa Haa, dadka oo kulkulul Sax Reerkiina waa qeylisiin.
Dadnimay ka tahay, dadnimo. Qaylada dadnimo ku jirta waa annaga dhan waa. Keligiis maaha. Reerkaba saa u nahay. Reer qasyaal saa u nahay.
Ad adeeg.
Naageen ageen niman baa laga rabay. Waa sidee ee damcaan iskuulka ma dhamaysa?
Eeda may, weli jaamacada ku jira. Mar dhow laakiin waa dhameynaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay kula garab galo. Haye, hooyaa?
Hooyo way joogtaa, gudaha ku jirta.
Habina?
Habi way joogtaa.
Ayada weli lama guursan?
Maya, Habi way soo taagantay.
Habboona isdedejisay, ayada laftiga waa yar tahay, way isdedejisay.
Hooyo yaa ku dareeba, ayada ma rabin.
Ayada ma rabin.
Ninka qaraabada waa leeno, afaar qabiilaa loogu daray. Reerkiina qabiilaa jeceshiin eeda laakiin.
Goormuu iska dhaafa afaara qabiilnimo? Goormuu iska daynaa afaara
Waa neere lay ku daraa u dheh gabadheeda.
Waa saas. Hadda gabadha ani aan dhalay nin baa inta ku daray oo la yiri waa reer hebel. Markuu yimid tii dhacda waa la ogaa, waaba la ogaaba, dagaal aan kusoo kala tagnaan, ismaanna salaameyn.
Maya, eeda laandheeraha isdagaalaan.
Ninka naagta ka fur iyo naag ilma dhashay seen garoob uga dhigaa? Naag hadda laba cunug haysato seen nin uga furaa?
Ma eeda, waa laga furi karaa gabadhaada hadday ku qanacsantahay, waa laga
Ninkeeda iska haysato, aabbaha isdagaalnay, isfahmi weynay, bal fariisi hooyaan rabee.
Haye, hooyaa kugu wacaya.
Walaal, maasha Allah, waa la kore, dad waa kore, dad waa kore.
Marka wax walba oo aniga aa hore u jiray waa ogahay. Talabaad, xilligay taagneed aniga wax aa ii sheegtay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax walbo maalinka aa wax walba ani ogaaday oo Sacdiya wax walba ay soo ogaatay oo sheekadu wax walbaaba sida dayaxa u caddaatay. Aa rabtaa maamiyo inta aniga iisoo fadhiisato si masaakiinnimo leh inaa maanta wax iigu sharaxdo. Anaa horta waa igu dhacday oo ninkii maanta walaashay shukaansanayay Anigana intaan meel dariiqa ah ka barto inaan shukaansado. Horta maanta nasiib xumada ugu weyn ee igu dhacda taasay noqotay.
Horta nasiib xumo maahan.
Taladeedaa ku sheegaa, gabadhaas Haboon walaa way ku khiyaantay, walaa xumaan bay kaa gashay, walaa noloshaada way baabiisay. Sidaa ka aaminsan tahay midna waxba uma jiraan. Aduu aaminsan tahay waxu jiraan, sidaad waxba u jira uma jiraan. Gabadhaas in lagu dilo oo nolosheeda lagaa saaro oo lagaa dheereeyo iyo inay noloshaada ay ka baxdo ay kala dooratay.
Oo hadda macnaha
Inaan lagu dilin oo noloshaada dhan ay badbaadiso ay u gashay maanta nolosha ay ku jirto.
Okay, hadda ma marka waxay kula tahay aniga inaan waxba lagu falin ama
Dhagayso, anaga familkeena waa kuu wada diidanayn, sax? Anigayga habiyey maanta kuwa fadhiyo aa kasoo horjeeday inay maanta isguursataan, because ani waxaa aaminsanaa qof oo maaragtay oo nolol leefala oo nolol ku jira reer sare ah oo lacag leh sida aabahay oo kale inaa anaga aan guurso aana lagu dari karo ama nala qabiil ah.
Si fiican.
Marka aniga walaashay ani ma la jeclin maanta nin qabiil hoose ah inay guursato, mana la jeclin maanta nin lacag le, lacag aan lahayn inay guursato. Maanta waxaa rabay inay nin lacag la guursato.
Alla waatan Qadragaawo. Wacalaykum asalaam waraxmat macaanto. Ha, waxaa la yidhi bilaadan iswaaye arrinaa kala geysa. Wallaahi bilaahi, waayo alla Qadro isma bedelin sidaadi, maasha Allah. Xaaladana seef ma Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Warka kembal, xaaladaada?
Marka waa inta la waayay oo dee aan xiisihiisii iyo hilowgiisiiba iga warna wadankiiba.
Kaariye wadankii aken balaaya ku hilowda. Waa maxay ninka aad moodo dayaxa Afrika oo caatada la dhiman rabo? Waa xaajigaadi Qadro, adna intaana leegtahay sida fuusta gobolo cambuulo lagu guray.
Asaga iska 24 saac inuu socdo maahane.
Gaasaad ku ridda.
Dhigi maayo.
Gaasaa ku ridda.
Ya.
Gaasaad ku ridda.
May, gaas kuma ridin. Gaas wuxuu qabaa oo fir uu qabaa, fir, ma fahantay? Mid kale dee aanta waxaa weeye abaayo, dee Nairobi maad nin fadhiista maahan oo nin shaqeeyo dee.
Nin adag waa laa dhaafee.
Waxaan ku yiri waxaasoo dhan hantiya ka daba ordo weeye. Marka walaale macaani, waxaa weeye alxamdulilah, waa fiican tahay, balaayo ma jidho. Waxaan ku yiri warka isii Soomaaliyaad ka timid.
In adeer wadankii aan ka imid waa lagu nimcaysnaa, waa lagu barwaaqaysnaa, roob baa Ilaahay carradii siiyey, caanaha iyo subaga.
Xitaa waxaan maqlay xitaa goboladii dhexe inay xataa biyada ba qaadeen baa maqlay oo waxaan ku yiri rafaad.
Barwaaqo.
Annaga dhinaceen dhankeenan kale mudugtaas waxaa weeye waa dhulkeena waa biyaha horoo kala qayaaba, dhul biyo ku hakadaanba maaha.
Been badanaa. Ma Gaalkacyaa biilaqayso?
Ya.
Gaalkacyo.
Kalkacda walaal meel biyo fadhisaan mayaa le, hal dooxoo biyo fadhisaan baan leenahay.
Waa runtaaye, horta carradii barwaaqaysatay.
Ah, sax.
Roob la hel la nimcaysay.
Ilaahay u nimceeyo wallah.
Odagaagina hadda issoo dhaafnayo, asagana cidiiba kusoo haray, anigana waa soo baxay.
Sax.
Hadeer baa is aragnay Sacdiyo, maasha Allah, naa gashaantiyo noqotay oo weynaatay.
Weynaad.
Habiyaan weli arag.
Yar baa kugu dambaysa.
Yar yar ay ugu dambeysay, dad waa koray.
Waa koreen, waa koreen.
Waxaa la yidhi guri laguma raago, guraa lagu raagaa, qabriyaa lagu raagaa. Qofkii nool wuu iska korayaahay. Waraysii bal gabadhii Habboon ahayd bal ka warro. Waxaa maqlay wiil baad ku darteen qaraabadaahoo.
Baa horta alxamdulilah, waxaa waa wiil reerkeena ku daray oo waxaan ku yiri kaaliska arag Haboon waa degtay, waxaan ku yiri.
Sida anigu aan adiga koo galay, maxaa anigaba lacag baa kugu galay. Haddaad lacag lahaan lahayn sidii Habboon aad maalinkii aad ahaan lahayd faqiir, abuu kulama sheekaysteen. Ani taasaa aaminsanaa.
Ay.
Ma fahmaysaa? Sheekadu saasay u dhacday. Haddana wixii dhacaya way dhaceen. Ani adina waa inoo kala dhamaatay. Ma rabi inaan sii wada socono iyo inaan sii xidhiidhno toona.
Soo maahan.
Laakiin waxaad ogaanaysaa walaashay inaan wax qalada ay ku lahayd inuu xidhiidhkiinu go'o iyo inaa iyada la guursado iyo inay nolosha adag ay maanta ku nooshahay ku noolaato, wax ay lug ay ku lahayd ma jiro. Adiga badbaadinay ku badbaadinaysay iyo jaceyl ay ku jecladeena taa u samaysay.
Taas hadda muhiim ii maahan inaan ogaado iyo in kale, sababtoo ah abtigaana wuu rabay siduu uu rabay inuu sameeyo iyo walaalkaaba.
Taasaa ogaanaysaa.
Kulley iyo kulleyba dil haddii ay iga badbaadinayeen ama in aniga wax laygu dhufto, kulley waa lagu dhuftay, waana la idilay, isbitaalna waa la iseexiyey. Abtigaa iyo walaalkaa, afka haddii isaga uu sheegay Yes, ha, aniga markaan Habboon la kulmayey oo aan diyaar u ahaa la kulankeeda aan sugayey ayay, maxaa la yidhahdaa, iyagu i qabteen oo meeshaan ku sugayey ee igu dileen.
Abtigay walaalkay maa ku dilay?
Iyadiina meeshii markay timid sidii ayay igu weysay, sidii ayay aniga qaladka dusha igaga saartay. Ma fahanti?
Xataa waad weydiin kartaa abtigaa si private waad u weydiin kartaa, walaalkaa si private waad u weydiin kartaa, ma fahanti? Si private wax waad weydiin kartid. Tii hore soma horta wax walba oo aniga aan ka dhashay ama aan ahay, dee alxamdulilah maanta waan ku faanaya. Hadday noqotona xagga lacagta iyo xagga hantida iyo xagga maalka, alxamdulilah maantadaan la taagan yahay wax walba Ilaahay wuu isiiyey, wax walbana waan haystaa. Right nowna haddii maanta la dhaho idinka iyo aniga, anaa idinka hanti badan keligay familkiinoo dhan, sababtoo ah midna ku darso, gurigii hore aad deganeedeen oo laydinka soo saaray qofka iibsaday waa aniga. Gurigii hore laydinka soo saaray qofka iibsaday waa aniga. Aniga hadda iskale milkiiliyadeedana aniga iskale.
Laba su-aalaa ku weydiinayaa.
Aha.
Dhinac walba inaad naga soo gasho oo xataa gurigeygii adigana maanta nolosha aa ku nooshahay badbaadadeeda reerka dhammaaya lahaa gabadha dhanane maanta nolosha ku jirto xataa adiga daraaddaa u gashay, maanta heerkaasaa maraysaa maho?
Aniga umaysan gelin.
Dhinac walba maya, sheekada waa ogeed.
Lacagay ku gashay.
Waa ogeed xataa Habboon ina aniga walaalanahay.
Lacagay ku gashay.
Maadaama aa gurigeyga gadatay.
Mabaanan ogeyn, haddaan ogaan lahaa.
Annaga Daraaday aa hantiilo u noqoto, dhinac walba nooga soo wareegtay. Habboonna maanta nolosha ay ku jirta adigu aad gelisay, tan inaad aniga maanta igelisana diyaar baa u ahayd. Waa wax aa ogeed, waa waxa ugu tala gashay, waa wax oo balaankaaga ahaa.
Soomaali hore waxaa tiri saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Qof walba oo abaalka uu galo ama miraha uu beerto ayuu waxaa waaye beri kamaal uu cunaa, ma fahamtay? Right nowna haddadan waxaan ku guda jiraaba, haddaa kuusii sheega, aniga waxaan ku guda jiraa guriga hadda ay degan yihiin ayadii ninkaba in aan iibsado.
Ninkaas waa nin kula lacag eh Oo kula leefal eh.
Soo mahan? Waa ku tusi doonaa.
Waxaa ku dhihi lahaa ha ku degdegin.
Soo maha? Waa ku tusi doonaa. Okay, waxaa waaye cidda lacagta ku faanto Cidda lacagta ku faanto Kabtiina horaa usoo gashtay.
Wallaahi billaahi, noocana ma ahayd. Noocana ma ahayd. Noocana ma ahayd.
Lacagta waxay tahay idin tusi doonaa.
Abaay macanta, wiil waxaan ku daray reerkeenaayo jufa mid waxay ii keensatay miskiin oo waxba haysanin oo maatiyayo oo ka shaqeeya meelaha baabuurta lagu buufiyo maa la yidhaahdaa buu ka shaqeeyayo aad aayad hayninoo. Waxaan ku yidhi weelkaagaada waxba ku siisateen.
Hadda ma qabiil dartiis baa ninka jeclad oga fogeysa?
Laa ilaaha, walaale macaani, qabiilkaas isma geyno. Cabdishukrina waa taqaanaa qaracan. Markaa iri wiil gabar waxay la wiil waxay la socotaa reerkaas Cabdishukri qaracan 4 beri afkiisa xaaraan baa ka tacunta ma soconin. Gurigu Gurigu imaado soo maha, xitaa waana laka soo raray.
Qabiilka u maqla darteed.
Wuxuu yidhi nin reerahaasa reer hebel ma maqli karo, kuraasta hala tuuro, carada hala daadiyo.
Asoo macarada soo gelay ninkii.
Iska
Hadda wiilkaad ku darta adaa wax isku tiir miyaa mise?
May, waa reerkeena wey, reerkeena.
Ilaahay horta Allah isku barakay hadday isku faraxsan yihiin oo gabadha Maasha Allah, hadday isku faraxsan yihiin oo wiilku gabadha si fiican u dhaqanayo oo iyadana ay farxad ku haysato, horta qadaroy waa maasha Allah, ma fahamtay?
Reer kumad wey, reer kumad.
Laakiin waxaa ii daran gabadha inaysan farxad ninka ku haysanin oo aad ku qasabteen oo ninkii uusan ahayn nin gabadhii nolosheedii kaafin karo ama ayadii farxad siin karo ama ayadii maanta waxay
Aba.
Haboone. Abaa, ma ina iga aarsataba waxaasoo dhan aa u samaysay horta?
Seena.
Waa su-aal maskaxdeeda ka weynaatay oo hadal aan la yaabanahay oo yacni noloshayda aan islahaa Habboon waxaama kugu samayn karto, laakiin waaba igu samaysee. Waxa igu samaysay balaan ogaado maxay tahay cadowtinimada naga dhexaysay labadeena ood aniga ninkaas aa igu qarisay, mii sheegi kartaa?
Baya habisaad waxu fahantay maaha, qalad ayaad ii fahansantahay. Aniga ani walaashay baa tahay, cadowgeyga ma tihid. Waxaan kaa aarsanayana haba yaraatiin ma jirto. Ee saad waxu fahantay se waxu jiraan isku mid maaha, baay macaan kowle.
Anigu saan wuxu fahmay waa saad adigu u samaysay, ma aha anigu waxa anigu intan samaystay anigu aan kuula imiday, waa waxa adigu samaysay oo iga gashay.
Maxaan kaa ku sameeyaa baa?
Wax walba oo jira anigu waan ogaaday, Habboon, laakiin aniga mar walba walaashaa kuu haystay.
Imakaa
Mar walba walaashay iga weyn baad ahayd, mar walba gabadha dariiqa toosan ee ay ku socoto aniguna aan ka daba socdaad ahayd, laakiin qiyaamale inaad tahay oo waji caabudaa tahay oo qof xun oo walaasheed khiyaanaysa aad tahay anigu marna kuma malaynaynin.
Hadalkaaga u fiirsa, habi. Walaashaa kaa weyn baan ahay, Habi.
Marna kuma malaynaynin. Marna kuma malaynaynin in aniga shaltoon ninka aad jeclayd, ninkii maxaa la dhahdaa ku xumeeye, ninka ani kuu diidanaa oo mar walba aan ku dhihi jiray abaa ninkaas iska dhaaf, in ani ii qariso Oo ii aamusto aniga weliba anigu kuu keenay. Habboon, marnaba kaama filinana booska ay soo istaagi doontid.
Horta i dhegeyso, ani walaasha iga yar baa tahay, walaasha ila dhalataa ta hooyaday aabahay dhaleen. Ana cadowna iguma tihid, cadowna kugama ihi, waxaan kaa aarsanayana male. Laakiin abay, waxaan kugu aamusay runtaa waan kugu aamusay, laakiin waxaan abay kugu aamusay qofkaad bil dhani lahayd waa ku baraa eed ku faraxsaneyd ee raallida aad ka ahayd wuxuu igu noqday maame ani ma ogeyn. Markuu gurigayga yimidna run ahaantii aad baan uga naxay. Waxaan awoodi waayey walaal haddana inaan ku dhaho ninkani waa ninkii. Waxaan is dhahay walaashaa si khalad armay kuu fahantaa. Waxaana iga dhaadhacsanayd walaal macaan, ilaa imikana iga dhaadhacsan, aaminsanahayna aarsitaan uu aniga iga aarsanaya darteed walaal inuu adiga kuu bilaabo. Waxaan is dhahay dad walaashaa ku tirahda walaale ninkan waa sidaa sidaa armuu dhahaa walaashaa hata ka hor maadaama sidaa ii rabtay oy hadda guursatay, labadeena wayna kala geynaysaa, labadiina iyona isku kendiran baan islaa.
Horta maasha Allah, waa reerkeeda Allah u barakeeyo, Allahan u dhaqo, owlaad baariyan Allaha kala siiyo. Muhiim waa inay dhaqanto. Aniga qabiil shaqo kuma leeyin.
Gabar ama gud ha kaaga Ragad ha kaaga jirto, waxaa waa hilib geed saaran.
Ama gunta ragga. Wiil adiga aad usoo aragtane waxaan aaminsanahay nin adag inuu yahay.
Horta, mid xun bay soo wateen soo ma ahayn? Waa wiilkii waa been ka sheeganaysaa, aniga ninkan waa rafaadisaan way. Waxaa la yidhi hee, nin meel u muuqato.
Meel ka mido maa jira.
Ninkii haa, ninkaas waxaan yidhi hooyo macaan iska dhaaf, isma geyno, geelayaga meel kama wada daaqo. Waxaan ku yidhi asal isfarac isma guursano.
Waa run.
Hata kahor reerahaas bilaal kamida baa mid awoogaya farta ka taabtay, safartii dhan buu rufisiiyey.
Dagaalkii dhac waa la kala guura dheh. Waa maqla waxaas, sheekaan ku maqlay.
Reerka awowgeen iyo ka Farta isaga jira baan gabadheyda Baa ilmo iga
Lagu kala guuray. Aan ku aaminaa. Alla qadro, alla qadro, isbedeli mayside.
Maxaan isku bedelaa? Aniga waa aragtay Cabdishukur waxaa guursaday ninkaas laandheeraha un.
Fiqitalkiis kama janna tagaa la
Haa, dhegeyso, waxaa la yidhi kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa.
Dhexda loola
Waxaa la yidhi waxaa wax ka qaadan karto xoolaha, waxaa qofka ka qaadan kartaa Haa, wiilkaygu gabadhaas waa
Aa loo dhiibtaa. Anaa inta dad xoola u dhiibaan ka qaadi waaye, haye.
Haa, wiil maar ya.
Waad ku soco arrin.
Baayo see wax ma rara ya.
Reeraha aan la gelin baan inta galnay baa taariikh na qabsatay, na qabsatay.
Mila ba kuwo Allah.
Ilaa aan dadku kala guurnay, haye.
Ilaahay nafsi igama dhigo horta. Kuweyga hadda joogana, kuweyga hadda joogana nin igama daba oran karaan.
Ilaahay nafsi
Waxaan ku yidhi waxaa u amray, waxaa usoo go-aamiye mooye, wax kaleeta xaraam.
Taasanaa ku markhaati kaaga eh adiga iyo ninka dhalay inaad laba maasha Allah hatiin. Horta kow dheh in adeer macaanto waan sii bixi rabaa insha Allah, gurigaana sii gaaraa, ismana dhaafno. Intaan joogana hadda waa idiin imaanayaa, meeshaana deganahay. Ilmahayga igu salaan in adeer macaan.
Gabadhaadi waa nin reerkee guursan.
Cabshukri isma salaano, dagaal baan kusoo kala tagnay.
Oo sabab?
Afar uu yiri naagta Ma naag laba cunug dhashaan garoobka dhiga guri kusoo xirtaa.
Waxa uu furweys horane. Labada cunug dhashana waa dayrin lahaydeen gabadhana waa ka furan lahayd.
Maya. Maya. Maya.
Abaayo.
Maya qadroy, maya, in adeer macaanto kuwaaga siiso kuwa kugu tala.
Mame, kuwayga kuwaana dhalan.
Haye, haye.
Haye, abaayo.
Cafi caafimaad, haye, garabkaaga.
Nafsa nooga dhigmo reerkii awowgay faraha isaga jiray oo jirka u taabta diiday gabadheedii hoos. Allah ilaaha nafsi ha iga dhigin gabdhahii. Horta gabdhahan ku kalsoonaa weeyo, ninaan reeraheena maba ii keenayaan.
Cabsida aan cabsanaya wax kale ma ahayn, inaan kala fogaano ama ninka inuu isu keendiro unbaan u qarinaya, wax kale ma ahayn walaal. Gooni baan isaga ula kulmay, gooni baan ula hadlay. Waxaan kuri walaalo, xitaa haddaad aniga lacala iga aarsanaysid, walaashay aniga ha igaga aarsanin. Walaasha waa inan yar, weli waxbay imika dhamaysay, jacayl iyo afaarahana ma geli jirin. Intaad jacayl ku abuurto walaasha aarsi dartay yeenan nolosheeda u burburin. Ee walaal, ani xumaan igama aha, si khaldanna ha ii fahmin, bliis waa ku baryaa, wax kale kaagama qaran. Hadday noqotayna abaayo, hadda anugan ogahay inaad isaga jeceshay, isna ku jecel, isku faraxsan tihiin, laakiinse ma malaynaya reerkiina horta inay ku siinayaan. Inaad sidii shalay ani laigu sameey lagugu sameyn baan u malaynaya. Haddii aad adigu ku faraxsan tahay isaga abaayo, anaa garabina siinaya.
Walaa waxaan ku faraxsanahan jirin, walaa ninkaasaanan doonin. Adiga isagu ana seema ii tihin, isna way khiyaanay, adna waa i khiyaantay, ma fahantay? Anoo gurigaaga imiday oo walaashay aa tahay aa ila hadli weyday oo ninkii uu ku ag fadhiyo aa ii sheegi weyda habboon.
Waay maca.
Ma waxa aniga kugu sameeyey oo ahaa dantaada ina anigu aan ka taliyo ayaa aniga daradeeda iiga aarsanaysaa?
May aarsi Aarsi ma ahayn walaal macaan.
oo aniga ninkaas iigu qarisay.
Shalay ninkan maad aqoon, aqoon maad lahayn. Shalay markii reerkeena ninka kale isiinayeen oo ay wiilkan guursa ilahaayeen ee ninkaa ii diidayeen, adiga khalad igumaad sameyn walaal. Reerkiina waxay kuu diideen ama isku qabiil ahayn iska daa unbaada tiri. Maantana adigaa ku jira.
Ninkiina maanta idinka wuxuu inaga dhexay, aabana siduu shalay aniga igu sameeyin buu kugu sameeyey.
Ma rabo Walaalo, ninkaasna waa kala dhammaanay, waana soo wada hadalnay.
Adiga isaga soo wada hadla?
Haa, waana soo wada hadal, wax jiro buu ii sheegay. Aniguna ninkaas ma rabo, adiguna walaashay baa kuu malaynayay.
Abaay, maya.
Haddii hadal iyo dhammaan waxaasoo dhan waaba dhaafayba.
May, hadda Sheeg haddaba, aniga sheeg haddaba, ani walaashaa kaa weyn baanahay, cadowgaaga miihi, mana jecel noloshaada xumaanaysa.
Khalaas.
Beliis oo ku baray inta aan kaa qari, waxaan kaaga qari inaan kala fogaano darteed, isaga cafabaa.
Ani marna walba walaashay baa tahay, mar walbana cafis baa iga tahay, laakiin Habboon waxaas wax maskaxdeeda ka baxaya maahan.
May, iska ka cafi waxaasoo dhanna, iska ilo walaalayaal, waxba nagama xumaanayaan insha Allah. Isagana haddaad kulanteen ood wax ku wada hadasheen kolley ma ogi, laakiin ana iska ka cafi walaal.
Haye.
Ma yaqaaneen, maad baxaysaa?
Aa, baxaya, guriga baan tegaya.
Insha Allah, haya, waa niimanaba.
Haye.